Xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta degan kadib markii ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Inta badan waxaa hareeraysan guriga uu ku jiro madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka degan yahay Miralaayo, islamarkaana waxaa la tilmaamay in la jaray inta badan wadooyinka muhiimka ee soo gala gurigaasi. Sidoo kale waxaa dib ugu laabtay halkii uu kasoo guuray ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dagaal adag la galay dowladda federaalk Soomaaliya, ugu dambeynna laga saaray gurigii uu deganaa ee agaarka madaxtooyada Soomaaliya, halkaasoo dhowaan uu soo degay kadib dagaalo adag oo dhexmaray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa taabacsanaa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa iminka degan, iyadoona laga cabsi qabo in dagaalo kale ay qarxaan kadib markii ay soo fadhiyaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Guriga Sheekh Shariif ayaana inta ugu badan culeyska dowladda Soomaaliya ay saartay. Waxaa la tilmaamay in waanwaan ay ka dhex socoto Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona la tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday ama uu amray in dib ugu laabto Sheekh Shariif Sheekh Axmed halkii uu kasoo guuray. Haddii uusan dib ugu laabana, dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto howlgallo la mid ah kii lagu qaaday Xasan Cali Kheyre. Hase yeeshee waxaa la tilmaamay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed weli uu diidan yahay inuu dib ugu laabto halkii uu kasoo guuray, waxaana uu tilmaamay inuusan kala tashanaynin meesha uu degayo iyo sidoo kale magaalada Muqdishona uu xor u yahay, meesha uu raban uu ka degi karo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inta badan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo culus waxay ka wadaa degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona siyaasiyiinta mucaaradka intooda badan la saaray culays siyaasadeed oo aada u weyn. Xubnaha beesha caalamka ayaa waxay dadaal badan ku bixinayaan in la joojiyo xiisada ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya xilligan guriga Sheekh Shariif ayaa intooda badan ku kulansan yihiin, iyagoona doonaya inay difaacdaan Mirlaayo oo ah goobta uu degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xubnaha beesha caalamka waxa ay dalbanayaan in xaaladda la dejiyo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo. Dowladda Soomaaliya waxaa loogu baaqay in talada dhulka ay dhigto, wax kastana wadahadal ay ku dhameyso bedelkii howlgalladan ay socdaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu tilmaamay in mucaarad dambe iyo hanjabaad dambe aan laga ogoleyn magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciddii arrintan ku kacdana waxa uu tilmaamay in tallaabo adag laga qaadan doono. Waxyaabaha kasoo kordho xiisada ka jirta magaalada Muqdisho halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.